Munaasabadan oo ahayd mid uu musharaxnimadiisa Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya uu ku shaacinayay musharax Cabdiraxmaan Cismaan Cali ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaana munaasabadda ka soo qayb galay Suldaanka Guud ee Beelaha Warcafaan, salaadiin, odayaal, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay musharax xildhibaan Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Cismaan Cali, waxaana uu sheegay inuu yahay musharax u taagan xilkaasi.
Waxaan maanta oo ah maalin Khamiisa, taariikhduna tahay 21-dii bishii koowaad 2021, waxaan halkan ka shaacinayaa inaan ahay musharax u tartamaya xildhibaan aqalka sare ee dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxaan aada iyo aada ugu rajo weynahay oo beesha Habar Cafaan ama beelaha Habar Cafaan si sharaf leh, qadarin leh, tixgelin leh uga codsanayaa in ay igu taageeraan, macnaha wixii heel iyo hooba ah oo codkooguna ugu horeeyo. Marka xigtana, insha Allahu tacaala, waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay kuwa ku guuleysta uu iga yeelo.
Suldaanka Guud ee Beelaha Warcafaan iyo salaadiintii kale ee kulanka kaga qayb galay iyo sidoo kale odayaasha iyo dhalinyarada ayaa waxa ay taageero u muujiyeen musharax xildhibaan Golaha Aqalka Sare Cabdiraxmaan Cismaan Cali, waxaana sheegeen in ay si weyn u taageersan yihiin.
Waanan ku taageeraynaa intii taalkeena, waan soo dhaweyneynaa. Tolkuna waxa uu wanaagsan yahay inuu maaragtay wax yidhaahdo. Haddii Ilaahay yidhaahdo, waxa weeyaan hala soo dhaweeyo, hala soo dhaweeyaan leh.
Waxaanan doonayaa qofka hadduu hamad keeno, hamadaasi waa lagu taageeraa. Waxa weyn buu qos inanka meel dheer buu qabsaday, waa inan walaalkeena. Wuxuu soo maray waxyaalo badan buu soo maray, ilaa maalintuu iskoolka gelayay ilaa maanta halkii uu haybsanayey ee uu doonayay inuu galo ee uu tagu ku fadhiisto ayuu maanta ayuu fadhiistay. Iskool buu soo galay, jaamacad buu soo galay, wuxuu soo galay dhul oo dhan buu soo maray, wuu yimid. Dee wixii uu doonayay intaa u halgamayey ayuu doonayaa maanta inuu Habar Cafaan ku taageerto uu helo. Marka horeyse waxay naga codsanayaa walaalkeen, wuu inaga codsaday, ma ku taageernaa? Ma ku taageernaa? Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Waxaan halkan ka mahad celinayaa walaalkeen Cabdiraxmaan Cusmaan oo maanta halkan ka shaaciyey musharaxnimadiisa oo beesha Habar Carfaan ka soo qayb gashay. Aad iyo aad ayaanu u taageeraynaa. Mudane, ku soo dhowow, Ilaahayna ha kugu guuleeyo ayaan ku leh.
Ka mid ahaa Habar Cafaaney oon ahaa qofkii ugu horreeyey aqalka sare gacanta taagtay. Inankaasina kii ugu xigay buu ahaa. Odaygii reerkaan ahaa wuu iga yar yahay. Guddi Habar Cafaana loo saaray bilaawoo yaa ka oday ahaayon waxba dhammaynin, namuu kala saarine uu iskaayo garabariyey. Waxa meesha inooga bannaanay waa laba kursi, waa mid nin ku tartama iyo mid inani ku tartanto. Saddex nin iyo laba nin ma qaadi karaya kursigii, nin quru qaadi karaya. Marka haddaan mid inana iyo mid gabadha aan iskugu tagno, waan soo saari karna. Aniga waa iga haniyaan kursigaasi, ina kaasaan la shaqaynaya.
Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.